Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah la bartilmaameeda oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo ka jawaabay mitaanka ciidamada cusub SSC oo kasoo saartay qorshaha cusub war la xiriira dagaalka ka dhanka ah Somaliland, iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka oo isku raacay qorshe ka dhan ah qaar ka mid ah askarta magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaaday. Sidoo kale ATMIS oo ku biiraysa howlgallada Muqdisho waanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheeggaray ee subscribe na dhaho madii tahay markii kugu horeysay, ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay wala kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay xalay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa waxaa lagu beegsaday guryo ku yaala gudaha degmadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya ciidamada ay guryaha ay u daateen ay kala soo baxeen ilaa dhowr qof, kuwaasi oo ay horey usoo kaxaysteen si ay ugu sameeyaan baaritaano dheeraada. Siday ogaatay warbaahinta, ragga lasoo qabtay ayaa lagu eedeeyey inay ka howlanaayeen falal amni darro, balse ilaa ay hadda saraakiisha ma faahfaahinin howlgalka. Dayniile ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka dhacaan falalka amni dari, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka waday laamaha ammaanka ee dowladda. Habeen hore ayaa howlgallo kan la mid ah waxay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayay halka kuwa kale oo laga shakiyey lagu xiray saldhigga degmada Wadajir. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada ammaanka haatan ka wadaan caasimadda ayaa kusoo aadeyso iyadoo haatan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshayaal looga hortagayo weerarada Al-Shabaab. Si kastaba, Muqdisho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay martigelisay weeraro toosa, qaraxyo iyo dalal qorsheysan oo ay qaarkood sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dhan kale, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ka hadlay qorshaha ay dowladda federaalka dalka ku keenayso ciidamo ka socda dalalka deriska, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda. Cali Dheere oo si gaar ah u magacaabay ciidamada Itoobiya ayaa qorshahaasi ku macneeyey duulaan cusub oo la damacsan yahay in Soomaaliya lagu soo qaado. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka socdo dagaal uu calanka sida Mareykanka, kaasi oo lagu doonayo in meesha looga saaro ku dhaqanka shareecada Islaamka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi inuu fashilmay wejigii koowaad ee dagaalka dowladda ay kula jirtay kooxdaas, oo sida uu sheegay ay ka qayb galeen dowladaha NATO, gaar ahaan Turkiya iyo Mareykanka, sidaas darteedna hadda dalka la keenayo ciidamo Itoobiyana. Xamlada wejigeedii hore markuu fashilmay, ciidamadii uu soo tababaray wax tari waayeen, wuxuu qaatay Mareykanka inuu Itoobiya dib u soo celiyo. Marka wejiga labaad ee hadda la sheegayo cidda lagu tashanayo oo la rabo in dagaalka lagu soo celiyo waa Itoobiya, ayuu yidhi. Itoobiya weligeed qorshaha wuxuu ahaa inay Soomaaliya liiqdo oo Soomaaliya dhammaanteed ay noqoto dal ka tirsan Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa dhowaan xaqiijiyay in ciidamada dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti oo aan qeyb ka ahayn ATMIS ay ka qayb geli doonaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in sababta hadda howlgalka hakadka ugu jira ay tahay in la sugayo imitaanka ciidamadaasi si guluf weyn loo qaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab looga saaray wejigii koowaad ee dagaalka, wuxuuna safarka qeyb ka yahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka. Kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada SSC ayaa markii u horeysay ka hadlay qorshaha militariga Somaliland uu shaaciyey inuu dagaal ugu qaadi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in qorshaha dagaal ee Somaliland uusan hadda bilaabanayn, balse ay hore u ahaayeen ciidamadooda weerar, kuwaasi oo burbur holley gaarsiiyey magaalada. Garaadka oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay iska dhicinayaan dadka deegaanka oo aan cid kale u kaashanayn, xilli ay xukuumadda Somaliland dhowr jeer ku eedeysay dhinacyo kale oo Puntland ka mid tahay inay qeyb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Waxaan reer Sool ahayn annagu ma aragno, dadka jooga waa dadkii deegaanka u dhashay. Hadday weerar soo qaadayaan awalba way soo qaadi jireen, waxa u dhimanna ma jiraan, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalka garaadka ayaa imanayay xilli ay SSC sheegtay in dhawaaqa Kasoo yaray Somaliland oo banaanka u soo saaray wejigooda dhabta, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ay dhulkooda kaga xoreystaan. Caalamka ay khaldayeen qorshaha ay ku socdaan in ay maati dooxi yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburiyaan, inay awood sheeganayaan way isbideen, laakiin u suurtoobi mayso, ayuu yidhi taliyaha ciidamada deegaanka SAC ee dagaalka kula jira Somaliland. Haddii ay dhacdo xabad joojin inay dhaqan gasho waa haddii Somaliland ay caynabo geysto ciidamadeeda, ayuu yidhi Jenaraal Siciid Shoodhe oo xusay sidii kaliya ay ku qaboobi karto xiisada dagaalada ka taagan xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqay in dagaal qorsheysan oo militari ku qaadi doonaan xoogagga kasoo horjeeda ee SAC, iyada oo dhawaaqaasi kadib uusan weli wax dagaal ah ka dhicin magaalada, islamarkaana ay halkaasi gaareen madax dhaqameed kasoo kicitamay magaalada Muqdisho. Somaliland intii ay u dulqaadanaysay way u dulqaadatay, annagu warqad yar oo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydyada, balse dagaal qorsheysan oo militari ayaan qaadi doonaa, wax badan ayaana gacmaha laabanay, hadda dagaal ayaan diyaar u nahay, ayuu yidhi Cabdidheere oo ah afhayeenka ciidanka militariga Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa ku doodeysay in wixii dagaal dhacay aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyaga uun lasoo weeraray, sidaas darteedna ay hadda wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin ee weeraro culus ay qaadi doonaan. Kale taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey qorshe cusub oo qeyb ka ah sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo dib u habeynta askarta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Sareeya guuto Sulub Axmed Firiin ayaa sheegay in xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ee isticmaasha waxyaabaha maandooriyaha in ciidanka booliiska laga saarayo, sidaasna ay isku raaceen madaxda sare ee dalka. Waxaa la dagaalamaynaa maandooriye oo ogtihiin dhibta uu ku hayo dadka iyo dalkeena. Waxaa go'aansanay in aan ka suulino ciidanka dhexdiisa xubin kasta oo booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye nooca uu dooni ha ahaado, in ciidanka ka mid ahaan ayaan go'aansanay oo bannaanka uga saarno, ayuu yidhi sareeye guuta Sulub Axmed Firiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in si adag ula dagaalamayaan cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya, cid kasta oo waxaasi ku lug leh oo gada beerta dibadda ka keenta in tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadno. Waxaan la dagaalamaynaa nolosha qofka muwaadinka ee u adeegno iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo inagu ku jirno in aan ka hortagno wax khatar ku ah, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sareeye guute Sulub Axmed Firiin ayaa waxaa kale uu xusay in taliska booliiska ay ka go'an tahay inuu soo celiyo sharafka iyo qiimaha uu leeyahay ciidanka booliiska oo sanadihii dambe si weyn u lumay kadib ficilada askarta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa wada qorshe dib u habeyn loogu sameynayo ciidanka ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo hore u ballanqaaday in askari kasta oo goobad fal ku sameysa shacabka la marin doono ciqaabta ugu adag ee sharciga. Si kastaba, ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanayay, iyadoo ay ka dhaceen dilal, dhac iyo iska horimaadyo ciidamada dhexdooda ah, kuwaasi oo sababay dhimashada shacab badan. Dadaal muuqaalkiin intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.